Haddaad qof gym aado laakiin wax isbedel aan arkoon, hadday noqoto miyaarad markaas ku fiirisato, hadday noqoto markii miisaanka aa korto, laakiin wax walbana aad sameynaysid, hadday noqoto orod, hadday noqoto inaa cuntada aa yareysa, wax walbo, sababta anaa kuu sheegaya. Maxaa yeelay khalaadkan ani aan soo sameyn jiray markaa gymka ku cusbaa ayaa u maleynaya adigana inaad sameynaysid. And please guys, ha iloobin inaa noo saartan subscribe, like, comment and share. Magacayga waa Raxma. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, aniga waxaan dhihi karaa khalad fara badan ayaa soo sameeyay markaa gymka ku cusbaa, hadday noqoto inaa cuntada aan iska yareeyay, hadday noqoto in aan soo sameyn jiray cardio fara badan, bla bla bla. So marka videogan waxaa sameyn doonaa waa kala dhigdhigi doonaa. Mid koowaad aan ka hadli doono horta waxa waaye cuntada. Dadka badanka anaka yani waxaa aaminsanahay haddaa cuntada aad yareysid inaa cayil aad iska ridaysid. Hortaas waa sax, laakiin way tahay mar kaliya ee noqon karto sax waxa waaye haddii example oo kaleeto bodygaaga oo lagu talagalay maalintii in uu ku noolaado 2000 oo calories ah, haddana calorieskaagana haddana aad ka dhigtid maybe like 1000, yani wax fiican ma ahan. Maxaa yeelay qof weyn laguma talagelin inuu calorieskiisa oo ahaado 1000, okay? Marka example oo kaleeto, khalaadka aniga aa soo sameyn jiray markay noqoto xagga cuntada waxa waaye cuntooyin fara badan ayaan iska wada gooyay, iyo calorieskaygana maybe wuxuu ahaa jiray 500 ilaa 600. Ilma xataa yani intaasi laguma talagelin, imagine qof weyn. So almuhim, marka waxaa sameyn jiray inaan cuntada aan iska wada gooyay, hadday noqoto bariiska, hadday noqoto baastada, hadday noqoto maamacaanka faraha badan, adig wax walba waan iska wada gooyay. Dhibaatadaas wax kaleetana iima keen. Hadka horna waa kusoo hadlay. Waxa waaye waxaan daawan jiray nin oo ku jiro yani TikToka oo dhihi jiray cuntada dhan way wada xun tahay oo kaliya wax cuna hilib. Aniga marka everyday waxaan daawan jiray videoyaashiisa. Markaas ayaa waxaan bilaabay inaa hilib le aa cuno, hadday noqoto chickenka iyo malaayga iyo hilibka caadiga. Taasi ma xumo, laakiin waxaan iska wada gooyay cuntada kaleeto oo bodygayga oo ku noolaan lahaa oo loo yaqaano carb. Haddoo kaleeto bariiska waa carb, baastada waa carb. Mideeda kale waxaa ogaataa cunto xun ma jirto, cunto walba way fiican tahay, oo kaliya waxaa lagaa rabaa inaad waxaan ku sameyn karto portion control, micnaheedan ay tahay in yani wax yaris leh wixiiba aad ku cuni karto. And also khalad kaleeto aan sameyn jirin waxa waaye ma aqoon jirin waxa oo la yiraahdo calories, oo kaliya waa iska socday, oo kaliya yani waxaan ku xisaabtami jiray baaquliga cuntada aniga aan kusoo shubto waan yaray jiray, yani saaid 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 ayaan u yareyn jiray. Haddana waxaa u gudbi doonaa cardio. Haddii aadan aqoonin cardio, cardio waxaa lahaa wax walba oo wadnahaaga oo ku furaayo, yani boodbootin, hadday noqoto orodka, hadday noqoto socodka, hadday noqoto baaskiilka, hadday noqoto xirkabood, adiga wax walba oo wadnahaaga oo ku furaayo boodbootin fara badan waxaa loo yaqaanaa cardio. Cardioga wuu fiican yahay, yes, especially wuxuu u fiican yahay dadka rabo in cayil ay iska ridaan. Yes, cardio horta wuu ka caawinayaa taasi, laakiin waaye haddii aad iska badiso. Example oo kaleeto, aniga mar waxaa kasoo hadlay in caadada dhan aan iska waayay 6 bilood, taasina oo sababtay bodygayga inaan ku furayo buuq fara badan, yacni in oo hormoonyaasheeda aan ku furayo khalqal aad iyo aad u fara badan. Midaasi oo kukow ahayd orodka. Maxaa yeele waa xasuusta asbuucii waxaa ordi jiray shan mar. Yes, you guys, waxaa ordi jiray shan mar, xataa waxaan ordi jiray kabo aanan lagu talagelin. Midaas waa hadda yani lugaheyga kama ordi karo because of waxaan ordi jiray kabo aanan lagu talagelin ayaan ku ordi jiray. And also markaan orodkana aad dhameeyana, waxa dhan yani oo fiican like ma cuni jirin, wax fiican oo like oo yani qofka markuu orodka oo soo dhameeyo oo lagu talagalana maan cabi jirin. So yani orodka haddaad badisid, especially orodka horta, yani maku dhahayo socodka maku dhahayo, laakiin orodka horta haddii aad badisid wuxuu sababayaa in oo murqahaaga dhan oo jajabiyo. Maxaa yeelay like waa ordoosaa, qofkan markuu ordaayana wuxuu gubaa calorie fara badan. So midaas waa aniga haddaa tahay qof gym bilaawaya, isla markii yani makula talin lahayn inaad gym hore, yani waxaa ka wadaa inaad orod hore ka bilaawdo, yani bodygaaga si isbuucii oo kaleeto hal mar orod, okay? Ani hadda yani ma ordo, laakiin insha Allah waxaa rabaa summerka, maadaama oo yahay banaanka yani qurux ay tahay kaalay iska arag, waxaa rabaa inaan isbuucii ordi karo hal mar ilaa iyo laba mar, waa anoo cunayo cunto fiican waaye. The more aad samaysa cardio fara badan, especially orodka, the more oo murqahaaga oo gubo, hadhowna waxaa kugu dhacaya waxa oo loo yaqaano skinny fat. Maxaa yeele wax fiican ma cunoosid, jirkaaga waa in cunto fiican aa siisaa. Midda saddexaad aan ka hadli doono waxa waaye cuntada. Haddana yacni waxaa ka wadaa cuntada horta like way kala baxdaa, waxay kala baxdaa protein, waxay kala baxdaa carb, waxay kala Baxdaa fat. Hadday noqoto proteinka waxa waaye waxa ugu muhiimsan markay noqoto qof gym aadayo oo rabo in oo dhisto yani muruqo. Waxay u baahan tahay inaa cuntid protein. And also haddaa tahayna qof aado gym, waxay u baahan tahay carb. So waxyaalaha carbka waxa waaye sida bariiska oo kaleeto carb waaye, sida baastado oo kaleeto carb waaye, sida mooska oo kaleeto carb waaye, sida baradhada oo kaleeto waxa waaye carb. Cuntada proteinkan waxa waaye sida chickenka, hilibka, ukunta, malayga, yogurtka, adiga waxyaalahaas oo dhan waxa waaye protein waaye. Hadday imaadan xagga fatkane, cuntada fatka waxa waaye sida afkaadhadoo kaleeto, malayga xataa, yacni waxaa jiro mid oo ay ku badan tahay jiro fatka. Hilibka looda xataa waxaa jiro hilibka oo ku badan ayaa jiro fat. Maxaa kaloo fat eh? Iyo sida olive oo kaleeto, ayadana fat waaye. So marka waxaa rabaa inaa cuntadaadana markii saxanka aa kusoo shubinaysidna in oo lahaado half oo carb eh, half oo protein eh, half oo fat eh. Waxaa ogaataa markii cuntada aad u kala baratid saasi, waxaa ogaanaysaa cuntada inaysan ahayn cadow. Maxaa yeelay dadka gymka aada badankooda, especially markay ay ku cusub yihiin oona rabaan inay cayil iska ridaan, waxay u maleeyaan cuntada inay tahay cadow. Ma ahan cuntada cadow maahan, I promise, cuntada cadow maahan. Cuntada waxa waaye waxyaalaha oo bodygaaga quruxda ka dhigayay asaga waaye. So marka cuntada ha lagu dadaalo, ha ka baqina. Haddana waxaa ka hadli doonaa hurdada. Hurdada waa muhiim, you guys, maxaa yeelay haddii aadan si fiican aadan u hurdin, midaasi waxay sababaysaa in oo jirkaaga oo ku furo buuq. Yacni waxaa ka wadaa hormooniyaashaada, kadibna waxaa lagu furayaa buuq, midaasi oo sababayso jirkaaga in uu ku dhegsanaado cayilka adiga markaasi aa rabtid in aad gubtid. So marka kaliya oo bodygaagana oo wax guwooyo cayilka waxa waaye markii aad nasanaysid oo aad jiiftid waaye. Marka habeenkii waxaa isku dayda inaa huradeyd 7 saac ilaa iyo 8 saacadood. Waa ognahay anaga waxaa nahay muslimiin oo like waxa nagala rabaa salaad. Haddii xataa aa huradid 6 saacadood way kuugu filan tahay. Marka hurdada ku dadaala. Sida again waa kusoo celinaya, sida kaliya jirkaaga guwaya cayil waxa waaye habeenkii markaad jiiftid waaye iyo markii aad nasanaysid. So hurdada muhiim waaye, 100 mar waa kasoo hadlay. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, hurdada muhiim waaye. Alxamdulilah, ani habeenkii waxaa seexdaa 6 saacadood. Horta waa seexdaa, taas muhiim waaye. Maxaa yeele haddaa 6 saac wax ka yar aan seexdo, yani maalinta wax dhan ma qabsan karo. So marka 6 saacadood iyo wax ka badan habeenkii hurd. Midda ugu dambeysan waxa waaye inaad isla markii haddaad weysid isbedel aad hore aad iska dhiibto. Don't give up too early, you guys, maxaa yeele waxaana waqti ayay qaataan, okay? Adiga like waxaa laga yaabaa inaadan arkoon isbedel, laakiin yani qof kaleetane oo arkoyo in oo bodygaaga oo isbedela. Marka ha isdhiibin, wad. Hadaa kuftid, kac sameey, kac sameey. Yani I know waxaan easy maahan, especially markaa gymka aa ku cusub tahay. Maya, like I know it's not easy. Midaas waa aniga aan soo sameeya yani videoyaashan oo kaleeto, maxaa yeele waa jeclaan lahaa gabar oo Soomaali ah in ay videoyaashan oo kaleeto ay soo sameyn lahayd marka gymka aan ku cusba, maxaa yeele wax badan aan ka badan lahaa. Laakiin don't worry, hadda anaa joogo, okay? So marka I hope ina videogan wax badan ka fahanteen waxyaalaha aan kasoo hadlay. Haddii aan kormado, waxa waaye cuntada. Cuntada yani cadow ma ahan. Maxaa kaleeto? Cardio yes wuu fiican yahay, laakiin too much cardio ee like ma fiicno. Iyo yani inaad bodygaaga aa siiso cunto fiican, protein, carb, fat, bla bla bla. Maxaa kaleeto? Iyo inaad hurdada habeenkii hurdo fiican hel, maxaa yeelay bodygaaga mar kaliya cayilka oo guway wax lee waaye markii habeenkii aad jiiftid waaye. Maxaa kaleeto? Inaad stresska aad iska ilaalisid. Hadduu qof oo jiro oo noloshaada ku keeno stress, iska fogeey. Midda ugu dambeysan aan ka hadlay wuxuu ahaa inaadan isdhiibin. I know waxaan wax fudud ma ahan, laakiin anaa joogo, insha Allah. Anigana kama caajis dooni inaan videoyaal oo noocan oo kaleeto aan idin soo sameeyo. Idinkana please garab isiya, you guys. Waxaa rabaa inaan hit gareeyo 10K, insha Allah. Videogan usii gaarsiiya asxaabtiina. So intaa kulmi video noocan oo kale, waxaa idin leeyahay maca salaama, bye bye, you guys.